War nin gabirtii walaashiiseed ama hooyadiis ama habarirtiis ama gabadhiisii nin addoonahoo meelu ka yimid la aqoonin uga tegey, soo Soomaali ku xukumi rabaa oo berri inuu meel kusoo istaago uu dhihi karo ummadan aan xukuma. War bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkan jaraa'id. Saddex qodob aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Mid waxay ku saabsan tahay ummadda Soomaaliyeed, midna waxaan rabaa inaan uga hadlo dadkan deegaankan oo ahalka noo qaraabada nahoo dagaalkan kula jiro cadowgan. Midna waxaan rabaa inaan nimanka oo siyaasiyiinta oo madaxda noo ah oo Soomaaliyeed inaan baaq u diro. Hadal badiis maahan. Aniga horta waxaan meeshaan u taagannahay, waxaan joognaa hadda maanta xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku wadaagaan ayaan taagannahay. Dagaalkaana meeshuu kasoo bilowday iyo maalmahan wuxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed waa haysa. Kow, waxaan ku hormara horta Soomaali. Soomaaliyey, Soomaali waa hal dalaa ka dhexeeya, hal calanaa ka dhexeeya, dhulkuna waa naga dhexeeya, dadkuna waa naga dhexeeya. Inaan marka Soomaalinimo aan wax ku wada lahaano oo nin walba inkastoy gobol gobol tahay, gobol kasta qof kastaaba Ilaahay meeluu makaniyey. Dadkan hadda Ilaahay baa meeshaan makaniyey, xaduudkan ilaa Itoobiya intii ka dhexay duu joogaa. Waxay u dagaalamaana waa sharaftooda iyo cindigooda iyo sumcaddooda, inay walaashood, gabdhaha walaalahooda ama hooyooyinkooda ama dhulkaas Ilaahay makaniyey inay ka ceshadaan cadowgooda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya marka waxaan rabaa maanta maalin mahin ayaa la sheekaysan doonaa, ayaa laysku imaan doonaa. Intaas horta waxaan leeyahay Soomaali u dhaafi maaha. Qodobna waxaa leeyahay nimanka siyaasiyiinta hoo Soomaaliyeed oo mar walba markii shirka jaraa'id la qabanayo dhahayo walax la wada leeyahay ama Ilaahay maqaadanaa tahee wax leysla wada ongol yahay. War horta maxaa Soomaaliya wax leysla ongolaadaa? War nin hooyadiis ka cararay oo walaashiis ka cararay oo sharaftii ummaddii Soomaaliya ka tegey, horta goorma wax wada lahaana? War siyaasadda aan xagga iska dhigno laysku haysto, horta bal aan dadka iyo dalka iyo diinta aan difaacno, markaas baa wax laysla lahaa karaa. Taasna siyaasiyiinta le u dhaafi maaha. Haddii dadku ay wax wada lahaa waayaanna, nin walba meeshuu ku noolaa karo ama maaragtay sharaftiisa iyo dadnimadiisa uu ku noolaa karay ayuu aadi doonaa oo dabada la gelaa. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraanoo dagaalkan ku jiro, qof kastaahu meelay ay joogto lagu og yahay ayuu cadowgu jooga. Hadda maanta waxaan taagannahay xadka ilaa Itoobiya iyo intii ka dhexayda, meel kasta waxa waaye meeshii ay ku aadantaho oo maanta cadowgaasu taagan yahay. Qolo kasta waxaan rabaa inay sharafta ummadda dadkooda ay ilaaliyaan, oo qof kastaba meeshii lagu ogaay ama lagu og yahay in ay ku aado, oo qof walba meeshii lagu ogaay inay imaan. Anigana hadda maanta sharafaan joognaa. Soomaalina waxaan leeyahay, warnimayow sharaftii Soomaaliyeed, Soomaaliya way istaqaanaa, kalama sharaf badno, kalama awood badno, hagarta ha layska dhaafo. War nin gabirtii walaashiiseed ama hooyadiis ama habarirtiis ama gabadhiisii nin addoonahoo meelu ka yimid la aqoonin uga tegey, soo Soomaali ku xukumi rabaa oo berri inuu meel kusoo istaago uu dhihi karo ummadan aan xukuma. War horta bal sharaftii Soomaaliya la soo celiyo, kabacdi wixii kuraas la isku qabsanayo, wixii la isku qabsanayo la isla aado. Intaasna Soomaaliyaan leeyahay, walaalayaalow, ree adoogayow, cadowga waa laga adkaaday, yaa niyad jab ayna imaan. Aniga hadda xadkaan joognaa, waa sikanaynaa, waana isdifaacaynaa, mana ka laaban doonno. Hal gabar intay laga noo tahayna aniga ka tegi ma doonno haddii Ilaahay uu qadaro, insha Allah. Ilaahayna waana guulaynaya.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank